الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Shirkan maanta dowladdii oo dhan isugu timid waxaa weeye, waxaa loogu magac daray shirka jihaynta siyaasadda dowladda cusub ee Puntland. Shirka waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimo muhiim ah. Wuxuu socon doonaa 3 maalmood oo maanta ka bilaabanaysa 12-ka bisha kuna eg 14-ka bisha oo Khamiisa. Haddii Alla idmo, saddexdaa maalmood oo shirku socdo waxaa laga hadli doonaa waxaa ka doodista arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga waddanka iyo wixii la mida. Sidoo kale waxaa wasiirada cusub ka munaaqishoon doonaa loona soo jeedin doonaa shuruucda iyo xeerhoosaadyada iyo habraacyada maamulka dowladnimada iyo oo ay ku shaqaynayaan dowladda cusub ay ku shaqaynayso. Waxaa aad iyo aad shirkani awoodda u saari doonaa, waqti badan gelin doonaa in la diyaariyo qorshaha qorshe howleedka sanadka 2019 oo ku salaysan siyaasaddii madaxweynaha oo la ansixiyey, golaha baarlamaanku ansixiyeen 16-kii bisha February 2019-ka. Siyaasaddaas oo lahayd sideed yool iyo 66 ballanqaad, halkaa looga doodi doonaa, qorshe loogu bedeli doonaa. Waxaa kaleeto oo aad iyo aad awoodda loo saari doonaa xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa hay'adaha dowladda, wasaaradaha dowladda iyo laamaha dowladda dhexdooda. Waxaa sidoo kaleeto laga doodi doonaa arrimaha siyaasadda la xiriira, gaar ahaan federaalka, constitutionka iyo wixii la mida. Waxaan rajeynaynaa, haddii Ilaahay idmo, markii saddexda maalmood shirku dhammaado inay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah oo ka duulaya dhammaan ujeeddooyinka aan sheegay. Wabillahi towfiiq.